Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Muslimiinta adduunka waxay maqlayaan mid ka mid a wararkii ugu farxadda badnaa kadib markii xoogga Xisbullah ee Lubnaan ka dagaalamo ay dagaallo iyo duqeymo toos ah ku qaadeen magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israel. Waxaa la helayaa warar iyo xogo cajiib ah oo isximbaarsan kadib markii xoogga Xisbullah iyo sidoo kale ururka hubeysan ee ka dhisan dalka Yemen ee Xuutiyiinta Yemen ay weeraro isdabajooga saacadihii lasoo dhaafay ku qaadeen caasimadda Israel. Weeraradan waxaa loogu aargudayaa walaalaha muslimiinta ee reer Falastiin ee Israel dhibka ku hayso. Gantaaladan idin muuqanaya iyo sidoo kale hub kale oo culus ayaa weerarkan kolkii hore loo adeegsaday. Nidaamka difaaca hawada ay Yahuuddu haysato ayaa qaarkood burbur uu soo gaaray, halka kuwo kalena sidii ay ugu talagaleen ay u shaqeeyeen. Waxaana ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu hadda uu kasoo hadlayaa gododka difaaca hoostooda, isaga oo shacab weynaha dalkiisa iyo sidoo kale golaha wasiirada iyo madaxda dowladduba kula talinayo in ay markaasi ka taxadiraan ammaankooda. Xoogga Xisbullah waxay qaadeen tallaabo ka farxisay muslimiinta adduunka guud ahaanba kadib markii tan iyo xalay saacaddan aan idinla hadlayo duqeymo isdabajooga ay ku garaaceen Israel. Israel ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku howlanayd amaba sanad iyo wax dheer walaalaha reer Falastiin ku haysay dhibaato aada u xoogan, gaar ahaana marinka Gaza, Rafax iyo meelo kale oo aada u badan. Weerarkan wuxuu ahaa mid aargudasho ah oo ay ku aargudanayaan dadka muslimiinta ah, gaar ahaana xoogga Xisbullah ee Lubnaan ka dhisan, sida ay ku warrameen. Hadda xaaladdu ay cakiran tahay, wuxuuse weerarkan kusoo aadayaa maalmo ka hor markii ay ahayd Iiraan markii ay weerar ku qaaday Tel Aviv, iyada oo hadda Israel ay wajahayso xaalado cakirnaana. Hase ahaatee dalal ay horkacayaan Maraykanka iyo reer galbeedka ayaa iyaguna garab u muujinayo. Sida uu warinayo TV-ga Qudus, ciidamada Israel ayaa isku dayaya in ay gudaha koonfurta waddanka Lubnaan ku xakameeyaan weerarada gantaalada ah ee halkaasi kaga imaanaya. Xoogga Xisbullah ayaa iyaguna si xowli ah weeraradooda Israel ugu wada, waxaana hadda xaaladdu ay tahay mid cakiran. Wararka qaar waxay sheegayaan in ciidamada qaarkood hadda ay baadigoob ku wadaan xoogga Xisbullah, waxaana sidoo kale jirta in gantaalada ay guryahooda ugu tageen xubno aada u badan oo isugu jira saraakiil ciidan iyo sidoo kale madax kale oo ka tirsan nidaamka Benjamin Netanyahu. Wararka aanu helayn waxay intaas ku darayaan in dhaawacyo badan ay jiraan oo soo gaaray dadka ku sugnaa Tel Aviv ee Israa'iiliyiinta ahaa. Si kastaba ha ahaatee, dhimashada guud 70 ayay kor u dhaaftay sida la xaqiijiyey, waxaase jirta dhimasho kale oo aan la xaqiijin karin bacdamaa dabaqi dhaadheer oo ku yaalay Tel Aviv ay ku dhaceen gantaalo dhowr ah oo ay Xisbullah tuurtay. Xuutiyiinta Yemen iyo Xisbullah waa labada urur ee hadda garabka uu muujinayo xoogga xaq udirirka ah ee reer Falastiin. Waa ururka Xamaase oo iyagu 7dii Oktoobar ee sanadkii hore weerar bahalnimo ah ku qaaday Israel, islamarkaana cagta mariyey dhagar in badan ay maleegayeen reer galbeedka iyo Israel oo isgarabsanaya. Muslimiinta adduunka dacaladeeda ku sugan ayaa duco iyo sidoo kale bogaadin la garab taagan dadka reer Falastiin iyo sidoo kale kuwa kale ee garabka u ah ee Xisbullah. Lubnaan qudheeda waxay wajahaysaa caqabado dhowr ah, iyada oo dadkooda ay la kulmayaan takoor markii ay tagaan dalalka reer galbeedka, bacdamaa ay garab u yihiin walaalaha reer Falastiin. Dowladaha Carbeed oo ay ugu horeeyaan Sacuudi Carabiya, Urdun, Imaaraadka Carabta iyo dalal kale oo dhowr ah ayaa lagu eedeeyey iyagu inaysan markaasi wax xela iska saarin walaalahooda gumaadka ay ku hayso Israel, inkastoo wadaado dhowr ah iyo sidoo kale dad kale oo waxgarad ah oo dalalka Carbeed kasoo jeedo ay iyagu arrinkan aada u dhaleeceen. Si kastaba ha ahaatee, weerarka Israel hadda ay ku hayso dadka muslimiinta ee reer Falastiin waa uu sanad jirsaday, waxaana la dilay in ka badan 40,000 oo qof oo reer Falastiin. Sidoo kale dhaawaca ayaa iyaduna intaasi ka badan. Hanti waxba layskama weydiin oo gebi ahaanba Gaza dhulka ayaa lala simay. Si kastaba ha ahaatee, xoogga Xisbullah iyo Xamaas hadda weerarkan ay qaadeen ayaa ah mid muslimiinta adduunka aada u farxad gelinayo. Innaguna haddaan Soomaali nahay, maadaama Soomaaliya ay tahay dalalka ee Islaamka 100% ah oo dadkeedu aysan diimo kala haysan, qof walba oo muuqaalkan soo gaaro waxaan ka codsanaya inuu u duceeyo walaalaha jihaadiyiinta ah ee Israel u babacdhigay weeraradeeda. Muuqaalkan like saar, soo qor Allahu akbar.